Ma no, no, gabdhuhu siidhi ma qaadanayaan, baastooladay qaadanayaan, waxay qaadanayaan pepper spray, mid indhaha lagaga buufiyay qaadanayaan. No more haddii sharci la waayo.
Ninka gabadh jidhkeeda ku xadgudbay, isaga iyo inta la socota iyo inta la kufsatay iyo inta u garba yeeshay, intuba waa dil.
Haddaad laba case og tihiin oo kufsi wadareeda, laba case oo kufsi wadareeda keliya ma jiraan, taa ogaada. Gabadhii kale waxaan u malaynayaa in badani waa ka dharagsan tahay. Xaajadeedii waxay ku soo gabagabowday geella baa la kala qaadanayaa, halkaasay maraysaa.
Fac ma jiro, fac ma jiro. Su'aashay fasax, fac ma jire, fac ma jiro, su'aashay fasax, fac ma jiro. Laakiin hadda 99% maryihii ragga xidhaan. Gabadh baa arkaysaa surwaalkii sida cabaayada sheegto, qaarkiisa furan yahay.
Gabadh ninkii guurdoona anaa hadda la shaqaynaya, diyaar yaa ah? Yaa gacan taagay? Anaa hadda gabar keenaye. Waa de kow. Yaa kale? Yaa kale? Yaa kale? Labo. Yaa kale? Saddex.
Gabadhii la kufsaday hadday dadka qof ka mida disho, maxay diintu ka qabtaa?
Gabadha wiilku kufsaday in cadaalad looga raadiyo isla aabbihii wiilkaas ama oday dhaqmeed, dhaqan maaha, diin maaha, dowladnimona maaha, ee waa doqonnimo.
Waxaa wiilashu daaqeen baa la rabaa, wasiirad, in la ogaado raggii.
Imise gabdhood baa wax qaaleeya? Runta marka laga hadlo, gabadh xoogay qurux badan oo shaxshaxa.
Waxaa arkaysaa gabadha iyadoo gurigeeda ka soo baxday, hadday doonto cabaayada qabta, hadday doonto jabiskeeda meel muuqdo, bay nin raacaysaa. Iyadoo gabadhaas maysan faldembiyeedka in la kubsado maysan gacanta ku doonan.
Waxaan u malaynayaa panelkan bay dadku aad u sugayeen. Waan yara dedejinayna maadaama waqtigu nagu yaryahay. Su-aashayda ugu horeysa waxay ku socotaa Axmed Saakin. Waan aragnay hadda Waqooyi Bari inay kusoo badatay tacadiga gabdhaha ama dumarka. Badankana habdhaqameed baa arrintaas lagu xaliyaa. Maxaad ka dhiiban kartaa fikir marka laga hadlayo gabadhan oo dhibaato soo gaadhay, laakiin haddana still raggii iyagii ay maxay ahayd xoolo ku kala qaadanayaan? Haddii si kale loo eegoo la bedelo, waxaaba la dhihi karaa waa mashruuc business ah, dakhli weyn baa qofkii ka sooga. Ceeb ha dhacdo, laakiin haddana dakhliba yani wax la'aan reerkii meesha kama baxayaan. Marka xoogaa in yar taas noo kormar.
Jamaahiirtana waa salaamaya dhammaan. Arrintaas runtii waa arrin xun, sharciga islaamkana ku xun, bini aadminimadana ku xun. Waana arrin damiir xumo ah oo dee dhowr iyo toban nin ama 10 nin oo gabadh isugu tegaya waa wax runtii aad iyo aad u xun. Laba arrimood baa lagu xallin karaa, saddex arrimood aan idhaahdo. Number 1, wacyigelin baa lagu xallin karaa. Dhallinyarada inta aan iskuullada tegin ama maxaan ku dhahdaa aan goobaha waxbarashada joogin, in la helo qaab lagu gaadhsiin karo fariinta diiniga ah iyo tadadnimada ah oo wacyigelin la sameeyo dhallinyarada ah. Nambarka labaad, in sharci adag oo ka islaamka oo Ilaahay ka dejiyey lagaga dhaqmo oo aan arrintaa lagu xallin xeerkan iyo waxa kan dhaqaalahan ka soo gelaya waxaan la ilaawo, arrintu ay tagto maxkamad shareeca. Dil hadduu noqdona qofkaasi la dilo, haddii ay xukun kale uu noqdona xukunkiisa kale lagu xukumo. Arrinka saddexaad oo lagu xallin karaa waxa weeye gabdhaha laftigooda ayaa eedda wax ku leh, haba yaraato. Sababta waxa weeye gabadh gurigooda inta loogu yimaado inta badan la qaataa ma jirto. Xaqida in laga wada hadlaa fiican. Gabadh gurigooda inta loogu yimaado, gurigooda gabdhuhu waa xanaaqayaan, ha xanaaqina. Gabadh gurigooda inta loogu yimaado ama suuq tuurta lagaga qaataa ama ma jirta andhiganama waa yartahay. Way dhacdaa kufsi gabadh baadiye loogu yimaadaa waa jirtaa, baadiyaha waa ka dhacdaa, ayada waa ka dhacdaa. Laakiin gabadhu nin bay raacdaa ay kalsooni biday oo isleedahay ninkani jacayl buu kula jilayaa. Waxaa jira mahmaacan oo la yidhaahdo gabdhuhuna waxay jacaylka u same ragguna wuxuu jacaylka u sameeyaa inuu gabadhaa jidhkeeda gaadho oo mar uun wax ka qaato. Gabdhuhuna waxay inay jidhkooda bixiyaan u sameeyaan inay ninkan jacayl kaga kasbadaan. Maamaa innagu aan leenahay maa gaaladaa leh. Maamaadaas baad mooddaa in ay gabdhaha wax badan sakhiraad badani ka dhacday. Gabadhu nin bay raacaysaa, bannaankay u bax. Kufsigu wuxuu ka dhacaa bannaanka magaaladu ka dhacaa. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin in hooyooyinka iyo madaarista iyo goobaha la isugu yimaado in runta la isu sheego. Soomaalidu runta way neceb tahay. Marka gabdhahana in wacyigelin ku filan la siiyo oo la dhaho nin ha aaminin. Annagu waxaan garanaynaa markaan yaryarayn, islaamuhu waxay dhihi jireen gabdhaha, waxay ku odhan jireen: walaalka haddaad cidlo u raacdo oo uu dib kuu soo eego, waxaad ku tidhaahdaa walaalle, xusuus inaad walaashii tahay. Bimacnaa raggu waa iska iimaan la'yee, walaalle ku dheh.
Xusuus inaad walaashii tahay. Gabdhaha baqdin baa lagu abuuri jiray. Waxaad moodaa baqdintii inay yaraato meesha ka baxday. Markaa saddexdaa qaybood: in ragga lala hadlo, in ciqaab adag la mariyo ninkii falkaa geysta, iyo in gabdhaha loo sheego in raggu cadow iyo bahal yahay, ay iska ilaaliyaan.
Habreer, waad aragta hadda situationka, xaaladda Waqooyi Bari heerkaan marayno. Maxaad u malaynaysaa inuu sababay inuu kufsigu hal uusan ahayn uu noqdo group rape? Maxaa keenay? Ma la dhihi karaa caafimaad darro maskaxiyan inay waxaan sababtay? Maxaad malaynaysaa adigu?
Runtii waxaan fikirkayga odhanayaa, maanta marka la yidhaahdo wiilasha xoogaa bay u sacbiyeen markii la yidhi gabdhaha iyagaa baxa. Haddaan pointiska idhaahdo, anaga xilligaan wiilasha la sheekaysan jirnay, wiilashu aamin bay ahaayeen. Gabdhuhu wiilasha aamin ayay ahaayeen. Gabadhu intay wiilka sheekaystaan oo casho aadaan ayay soo noqon jireen. Wiilashu aamin bay ahaayeen. Maantana wiilashiibaa waxay noqdeen yaxaasiyo gabdhaha bannaanka ku sugaya. Haddii xaqiiq laga hadla weeye, guriga dibaddiisa iyo gudihiisabana gabdhaha waa lagu dhibaateeyaa. Waxyaalaha hadda maanta keenaya waxa weeye, horta gabdhaha in la educate gareeyo, wax loo sheego oo hooyooyinka u sheegaan waa sax. In la yidhaahdo hooyooyinku inay ka khajilaan maaha, waayo hooyooyinku aabbayaashay soo shakaansadeen, aaminna way ku ahaayeen. Hooyoy, waa inaad u sheegtaa raggii la shukaansan jiray aaminkaha inuusan joogin oo bannaanka libaax iyo yaxaas taagan yihiin anymore. Gabadhana waa in loo ogolaadaa marka hore inay gurigooda ninkii gabadha doonaya ee sharaf wada inuu gurigooda ugu yimaado, gurigoodana ay ku sheekaystaan oo la siiyaa jaaniskaa la bixiyaa mar hadday wiilashii laysku aamini karin. Taas waa mid. Waxa jamaca keenaya oo wiilashu inay group xumaan ku sameeyaan keenaya waxa ugu badan horta waxa weeyaan social media. Social media Soomaali waxay ka fahantay khaladka ugu weyn. Waxaa yaalla wax la yidhaahdo shahwadii baa bannaanka loo soo saaray. Gabdhihii waxay u badan yihiin social mediada marka la eego, ma aha gabdho jooga reer Waqooyi Bari oo dhan, gabdhaha adduunka oo dhan jooga, walaa qurbe walaa halkan Soomaaliyaba ha u badnaadaane, waxay ka sameeyaan wax dhaqan xumo ah oo ah gabadh kasta meesheeda ugu quruxda badan inay bannaanka soo dhigto. Ninkan drug maan la aqoonin oo khamri lama aqoonin, waddankana kama jiri jirin. Maanta marka la arko wiilashii badwad bay barteen, khamri baa la cabbay, balaayo oo dhan baa la cunay, waddankana ka jiri jirin. Marka la helo guurkii wuu yaraaday oo lacag badan baa lagu xidhay. Nin walba waxa weeye halkaasuu joogaa cunaha ah oo cuncunaysa siduu naa ku heli lahaa. Maadaamay taas dhacdo, marka hal mid la helo, lagu helo jaanis, waraabo waa haleey baa la leeyahay, aan isugu nimaadno. Waana wax lagu ballamay, maaha wax ku dhasha. Waxa laakiin dili kara damiirka wiilasha waxa weeye haddaan sharci jirin oo meel walba. Annaga waxaan dhahaynaa mashaariic baa la bixiyaa, World Bank mashaariic baan keenaa. Gabdhaha Soomaaliyeed hoostoodaa noqotay World Banka mashaariicda marka la arkayo sida xoolaha loogu kala qaato. Waxaan u baahannahay markaas wiilasha laftooda inay fahmaan mustaqbalkaaga waa wax ku daba socda. Ninkii gabadh faraxumeeyo walaasha waa la faraxumayn doonaa, horta ogow. Ninkan walaashii la faraxumayno xaaskaaga la faraxumayn doonaa, ogow. Gabdhahana waxaa la rabaa inayna jirin sidii hore jirin, ay hareeraheeda in badan eegto. Horta cadowgaad jeebka ku sidataa waa telefoonka. Maanta waxaa socota in one single lagaa qabto clip oo lagugu blackmail gareeyo ood weligaa sanka ka durnaatid oo lagu yidhaahdo video baa lagaa hayaa. Mar haddayba video keliya ceebtaada ku siman tahay oo hal video la doonaya in lagaa qabto, dee waa inaad cirka iyo dhulka iyo hareerahaaga iyo dhabarkaagaba eegtid ood in badan ka fikirtid qofkaad la sheekaysanayso ama aad la hadlayso ama aad la associate garaynayso. Wiilashana waxaan leenahay waxa weeyaan kuwaad ka guursan lahaydeen weeye gabdhuhu. Meel kale gabadh laydinka soo waaridi maayo. Mid wuu khaldami karaa oo shaydaanku wuu ka qaalib noqon karaa. Jamaacan waxaa keenaya inay wiilasha jamaca gabadh boobaan sida waraabayaasha wax oo lays caqli dhaamin oo midna mid u caqli celinin. Waxaan dhihi karaa de waa dad miyirkii ka tegey baan dhihi karaa. Social mediaduna ay qayb ka tahay, daraaguna uu qayb ka yahay, sharci daraduna ay qayb ka tahay. Annaga maanta waxa weeyaan waxaynu jirnaa 3 sano keliya. Ma dhaliilayno dowladdeena iyo maamulkeenna, ma odhan karno wax walba maxaa sida birta loo kala jebin waayo. Waxaan u baahannahay Dowladdu waa inay waqti hesho. Innagaa dowlada, shicibkaa dowlada, innagaa laynaga rabaa inaynu shicib ahaan gacmaha la soo gallo, support garayno. Maxaa la rabaa markaa? Ilan dibadda waraabayaal inagagama soo duulina, wiilasha gabdhaha ku duulaa waa wiilasheeniye. Guri kasta inuu mas-uuliyad qaato oo muxuu ahay waxaan wiil kasta iyo dad kasta aan xoolo la qaadana sharci la qaato, oo marka lagu xukumo isagoo 20 jira, 15 sano candhada loo geliya la xukumo, dee wuxuu ka fekerayaa 15 sano xabsi ku jiri doontaa. Laakiin marka laba oday afka isa saarto oo mashaariic gabdhaha hoostoodu noqdaan iyo kufsigoodu iyo cirdigooda ku xadgudbidoodu, dee waxay noqonaysaa weligeed ha socoto, cid ku kala dambaynaysaana ma jirto.
Sahra Fariid, haddii Sahra aynu haysanin report sheegaya tacadiga amba kufsiga Waqooyi Bari maanta ka socda, haddaynu dhihi karin sanadkii intaas gabdhood baa tacadi lagu sameeyaa, ma dhihi kartaa inaan xitaa inagu aanan heli karaynin cadaalad markay tahay xitaa deeqbixiyayaasha, haddaynu haysanin wax aan inaga xitaa aan soo bandhigno? Waayo haddii la dhaho aabbayaashii waxay qaadanayaan mag amba geel amba lacag baa la kala qaadanayaa, still gabdhihii way dhibaataysanyihiin. Kiisaska qaarna soo gaadhayna waxa weeyaan in fact gabdho aanan daryeel iyo daaweynba helin, laakiin mag iyo lacag la kala qaatay.
Runtii waa run, tacadiyaadka dhaca wax badan oo qarsoon baa jira oo aanan laga warhaynin oo waxna hoos loo xalliyo, oo taas hadeerto waxaa laga yaabaa case iyo laba inaynu maqalnay, laakiin ay jiraan kuwo badan. Runtii marmarka qaarkoodna sheegistoodu waxaa laga yaabaa inay noqoto inay sii faafiso oo ay u fududayso, because qofkii dadkii dhibaatada geystay waxba looma qaban, lama dilin, lama xidhin, wax qofkaas lagu qaaday ma jiro. Marka inuu kordho taasi way dhacaysaa. Arrinkan in arrimahaas ay internationalku ay galaan oo lasi anuu runtii dadka jecel ma ihi xaqiiqatan. Hal mid baa waxaan dhihi lahaa: cadaaladda waxaad ku helaysaa inaad qof Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Laa yugayiru Allahu ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim." Inaan inagu nafteenna ka bilowno waa midda koobaad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi sidoo kale waa gaal qofka aan qaata xukumaan xukumkii Ilaahay ahayn. Innaga maanta waxa ina haysta, waxaynu qaadanay xukumkii Ilaahay xukumaan ahayn, waxaynu qaadanay xeerar reero, dhaqan aan samaysanay iyo maxaa la dhahaa, xeer hoosaad dhexdeenna ah. Tii Ilaahayna waynu ka tagnay. Ilaahay baa cadaaladii rag iyo dumarka u kala sameeyey. Ilaahay baa mid walba xuquuqdiisii u soo saaray. Ilaahay baa sheegay qofkaas xaqa oo lagu leeyahay markuu yahay, hadday yihiin waxay isla ogol yihiin, ay jeedaal bay leeyihiin oo dil bay leeyihiin, hadday yihiin wax xooga oo qofkaas inta arrinka noocaas oo kale dil bay sharci tahay. Marka haddaanan la fulin dilkii oo aanan tallaabadii sidii la rabay loo qabanin, marka inay soo korodho wax maanicayaa ma jirto, because kii shalaytaa ku baxsaday, marka maanta inuu mid kale ku baxsado way dhacaysaa. Midda labaad ee kordhisay howlahan waxaa ka mida drugskii oo waddankeena aada ugu batay, dhallinyaradeenii oo drugs isticmaalaya, qaadkii, because qofkani hadduu miyir qabo, si kastuu u waalan yahay, hadduu yani qof xun yahay xitaa kuma fakereen iyagoo shan lix qof iskuma raaceen xumaanta, laakiin waxay isku raacinayaa 90% waxaa laga yaabaa inay drugs addicted yihiin oo yihiin dad droogyada qaata. Marka taas waxa weeye waxyaalaha kordhiya tacadiyaadkana. Dee hadda inta waxaa sii aada u sii kordhisay miidiyaha baa tacadiyaadka waddanka, sababtoo ana wax walba waxay noqotay in dadku ay ka wada sheekaystaan ama ay ka wada ay lagu daawado media. Marka waxaa loo baahan yahay horta dowladda iyo sharciga iyo shuyuukhdu iyo dadka wadaadadu iyo guriga. Gabdhaha dhibaatada qaarkood ku dhacdo reerahoodii lama joogaan, hooyaa miyi ka soo diraysa gabadheeda inay waxbarasho usoo aado. Marka gabadhaas inuu tacadi ku dhaco way dhacaysaa. Marka taasna in laga warhayo waa muhiim, ay hooyadu ku xisaabtanto gabadhaadii xaggaad u dirtay. Sida kale guryaha dadku yani hadday saa noqotay hadeerto wiilka iyo gabadha sheekaysanaya, si sharciga Ilaahay in la sameeyo oo la isu meheriyo, inta ay wada sheekaysanayaan meherha ku xidhnaado. Sayna waa bani aadan, waa dhalinyaro, ma gafayaan khaladka. Laakiin in sidii la dhahay sharcigu uu ku dhahay, ama hadduuna inanku awoodi kari waayo inuu guursado ha soomo, waa laga yaabaa. Hadduuna muxuu soomaa, wuuba daroogaysan yahay. Marka waan soo koobayaa. Tacdiyaadkaasi saad u sheegtay way badanayaan. Dhibaatada keenaysaana waxa weeye waa drugska number one iyo Waxyaalaha ay dhalinyaradu daawanayaan, wacyi la'aanta, sharcigii oo aan la fulinayn. Mar walba waxaa inoo ah oo wax walba inaga ilaalinaya waa inagoo sharcigeenna Islaamka siday tahay u raacno.
Su-aasha waxay ku socotaa wasiiradda haweenka. Maxaa idinka qorshaysan idinka oo aad isleediin inaad ka qayb qaadanaysaan ka hortagga tacadiga dumarka? Hadday noqoto in laga soo saaro amba baaq amba culimada la kaashado, wax aad haysaan hadda oo aad leedihiin, okay, waxaasba annaga aan ku biirinaynaa kiiskaas amba kaga qayb qaadanaynaa, maxay tahay? Because many of the cases waxaan u malinaya inuu wasaaraddiina runtii khuseeyo, iyadoo odayaal badan ay idin garab ordayaan runtii.
Hal fariin oo yar oon ku horraysinaya barnaamijka la weydiiyey baan halkan marinayaa oo aan u marinayo dhallinyarada, gaar ahaan inamada. Kelmadaasi waxay tahay inamada lagu soo eedeynaya falalka inay ku noqnoqdaan. Hal kelmad baan idin odhanayaaye: haddii iinan u tudhin hablihiinna, waxaad u tudhaa naftiinna. 10-ka wiil ama 30-ka wiil ee gabadha isugu tegayo, yaa idinku yidhi 30-kiina waa wada caafimaad qabtaan? Waxaan rajaynayaa insha Allah, Ilaahayna aan ka baryaya in la helo oo jeelashiina lalaga helo wiilal arrimaha u xidhan oo HIV AIDS qaba. Insha Allah, Ilahay baan ka rajaynaya, wayna dhacaysa, waad ogaan doontaan. Horta fariintaasaan idiin marinayaa hawada. Waxa weeyaan inta kale ee hawooyinku ka hadleen, maxaan ku dhahdaa, ay ka hadleen ku noqon maayo. Waxaan idin leeyahay waxaad u tudhaa naftiinna iyo samcadiinna iyo caafimaadkiinna, insha Allah biidnillah. Bal taa keliya ku darsada baan idin leeyahay. Taas waa fariin aan halkan idin marinayo. Waadna ogaan doontaan, wayna soo socdaan kuwo iman doona goobta HIV AIDS qaba iyagoo caafimaad qaba xaalkaa galay. Way jiraanay, la socda arrintaa, wayna soo shacbixi doonaane insha Allah bidmidaa. Taas waa qodob. Arrinta kale ee maxaa idinka qorshaysan? Insha Allah bismillah, waxaa nooga qorshaysan ka wasaarad ahaan, iyadoo la yidhi orgi jilaal dhashay waa reerkiisa wax laga qabee, oo dowladeenna iyo shacabkeennuba aynu cusubnahay. Horta waxaanu iminka ka wasaarad ahaan aan gudbinay oo golaha fulintii aan u gudbinay, golaha baarlamaankana u gudbi doona, maxaan ku dhahdaye, xeerkii kufsiga madaleba meel lehe, oo insha Allah bismillah aanu kaga mamnuucnay in uusan jiri doonin oday dhaqameed ama aabe gabadh la kufsaday intuu miiska yimaado ka xaajoon doona. Haddii uu noqdo xataa caaqil iyo meel ka sarraysa uu noqdo, waxaanu maxkamadda uga soo goyn doonaa, waana noo soo xidho, maxkamadda loo tiigsan doonaa insha Allah bismillah. Horta taasaa miiska noo saaran. Waxaa ka dhalan doona inaan wiil hawshaasi ka dhacday ama dhallinyaro arrintaa ku dhacday aan la odhan doonin ha loo qaadhaamo oo hanti ha la soo ururiyo oo ree hebel ha ka bixiyo. Ay noqon doonto xaaladdu ciqaab iyo jeel iyo wixii kale Ilaahay ka jideeyey intaa inay noqon doonto insha Allah biidnillaah. Waxaan leenahay bulshada sharafta badan, hawsha aan ka wada shaqayno. Markaan wiilasha leenahay ama aan ku celcelinayno, Soomaalidu waxay tidhahdaa baruur kaliya 12 baruur qood u culus. Waxaa jira wiilal badan oo sharaf leh, waxaa jira dhalinyaro badan oo sharaf leh, waxaa jira kuwa habeenbarhkiina hablaha qaada, waxaa jira kuwa guryahooda geeya, waxaa jira kuwa amniya. Ma aha ereyga wiil inuu wiil oo dhan xumaanta saarayo. War waxaa xun intii xun. Hadda waxaa noo muuqataa inaynu durbo kala qaybsanno oo gabdhuhuna sacabinayaan, wiilashuna ay sacabinayaan. Miyaa wada xuntihiin dhammaantiin? Markaa intaa waxaan ku darayaa, waxaa la yidhi, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku dhahdaa, waxaa la yidhi fidmo aan dumarka ahayn lagama tegina wiilalo waa laydin yidhi. Markaan xagga gabdhahana aan u leexano, waxaan ka markhaati kacaynaa dhinaca kale marka laga eego oo hooyooyinka iyo gabdhaha aan la hadlayno inaanan weli maqal. Way jiraan marka dhaqankii Ilaahay ina yidhi ee jidkii Ilaahay ina mariyay aan ka baynay oo guryaha sidii la yidhi ha loogu wada noolaado loogu wada noolaan waayey oo xuduudihii la isu gudbay, inay guryaha farla badan ka dhacaan. Way dhacdaa, wayna badan tahay. Laakiin inta iminka aynu maqlaynay ee dhibaatooyin dhacaysay, ma jirto gabadh gurigoodii joogta oo waxaan ku dhahdaa 6dii fiidnimo ilaa iyo 10kii fiidnimo joogta oo wiilal ugu yimaadeen oo ay soo kaxaysteen oo ay gurigooda ku qabsadeen, ma jirto. Nin baa yidhi, baa la yidhi, waxaan rabaa inaad geel ii doontid, nin geela ii raaco. Wuxuu khayra qaba geeloodii ula joogta. Inamada kale ayaan la cadhalinina, gabadha bannaanka joogta 11kii habeennimo, 12kii habeennimo, meelaan cidi maqlayn, meelaan codkeeda la maqlayn joogtaay, Gabadhaasi bannaanka ayadaa isdhigtay, taana ha ogaato. Canaanta inamada keliya ma laha. Hooyada aan warka ka haynin ee nalo meelaha qaarkood aan xogaha helno inay gabdhaha qaarkood hooyadood labadii habeennimo ogaadeen ee saldhigyada laga soo waco oo la yidhaahda gabadhaadiiba halkaa joogto. Dee hooyada ama hooyada odhan karnaa ama mas-uulka ama qofka mas-uulka ah. Hooyo kastaa waa hooyo, gabadha ama dhal ama hadhal mas-uul baad ka tahay. Intaasi waa hordhac. Waxa weeyaan haddaad ilmaha dhashay iyo haddaad reerkoodii mas-uuliyadiisii kala wareegtay iyo hadday kuu shaqayso, ilaahda umaysan, hadday doonto islaamba ahaan inay qofaad shaqaale ka dhigatay ay ahaato, xuquuqdii bini aadanimada kugu leedahay, xuquuqdii hooyanimada kugu leedahay, tii gabadhnimada kugu leedahay, waa inaad ilaalisaa socodkeeda, waqtiga imanayso, xilligay baxaysa iyo amnigeeda xaq baad u leedahay. Marka insha Allah bismillah, hooyooyinkana waxaan leenahay intaad gabdhihiina dayacdaan yaa wiilasha canaanta guudka loo saarin. Waxa weeyaan aad waxaan maqli jiray ama maxaan ku dhahay halkudhigii uu haddeerta sheegayay adeerkay Axmed Saakin oo ahaa raggu waa laba, raggu waxay hungurigooda waa dhurwaa, haadistooduna waa tuke. Hungurigoodu waa dhurwaa, sida dhurwaagu wuxuu doonay waxu doonaan, haadistooduna waa tuke oo tukuhu waxaan dayacnayn ma qaato, tukuhu waxaan dayacnayn ma qaato. Taana waxaan leeyahay gabdhaha iyo hooyooyinka aynu ku baraarugsanaano, aanu ceebaha iyo dhibaha dhacaya geyga Soomaaliyeed oo dhan aynu hoos inagu eegno, marka aynu xukunka la tiigsano. Waxaa nooga qorshaysan oo kale inaanu wacyigelin badan siino, mid guri guri ah oonu xaafadaha ugu tegayno iyo mid aanu sidan oo kale hodheelada ugu qabanayno, oo weliba aanu iska kaashanayno culimada, macallimiinta, dhallinyarada, wiilasha, haddii ee bedamkeeda leeyahay hooyooyinka, wasaaradaha kale ee kala duwan, aan dhammaan iska kaashan doono bulshada oo dhan. Waxaan samayn doonaa insha Allah wiilasha laga cabanayo laftigooda, annaga oo weliba loo yaqaano dhallinyarada muruqmaalka ama baabuurleyda ama bajaajleyda, annagoo bidooda iyo sidoodaba eegayno, sharro baan u qaban doonaa, aanu kala hadlayno, aanu leenahay yaa ku qanacsan in walaashii la faraxumeeyo ama sidee wax u dhacaan, aanu ku waraysanayno dhibaatada waxa jira. Waxaanu ognahay in dhibaato badan oo trauma ah ay jirto oo dhibaatadii aynu soo marnay ay dhashay, oo aysan ahayn wiilashu waxay hadda u bandhigmeen ay mukhaadaraad jiro oo maxaan ku dhahdaa trauma jirto. Taana insha Allah bismillaah, iyadoo iminka ay nagu soo biireen dhalinyaro dhakhaatiiro oo gabdho ah oo dibadaha inooga yimid, waxaan siin doonaa insha Allah bismillaah inaan u qabanno kulamo caafimaad lagaga hadlayo caafimaadkooda, lagaga hadlayo maskaxdooda. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida baa tababar waxaana lagu qabtay maxaan ku dhahay hay'adan ka shaqayn jiray. Kadibna waxaa lasoo bandhigay qofka xaaladihiisa meesha ay marayso. Waxaa ku jirtay oo aan ka xasuustaa xagga psychiatriga, waxaan ka xasuustaa qofku waxaa jirta qarafka, shayga qarafka la yidhaahdaa, marka ugu horreysa madaxiisa wuu madow yahay, marka dabka lagu dhajiyo olol buu sameeyaa, markuu ololka sameeyana wuu dhammaadayo, wuu gudubtaa. Darajooyinka qofku inuu noocyadaasoo kale soo maro. Markaasaa inta yadii meesha joogtay qof waliba wuxuu yidhahdaa anugu halkaasaan maraya, anugu qiiqii baan maraya, anugu madoobaashii baan maraya, anigu ololkii baan maraya. Marka insha Allah waxaan u qaban doonaa wiilasha iyo gabdhahaba insha Allah bismillah aan ka shaqayn doonaa annagoo kaashanayna maxaan ku dhahday qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan ururkan caawayna soo casumay, oo ay ka mid yihiin ururada haweenka ee fadhiya, oo ay ka mid yihiin maxaan ku dhahay fadhiiso qaranbilo oo fadhida, culimmadeena sharafta badan ay ka mid tahay, inaynu dhallinyaradeena ka dhisno xagga maxaan ku dhahday dhibaatooyinka maskaxda ka gaadhay aan ka wacyigelino, xagga bulsho ahaan aan isdhex galno insha Allah bismillah. Waxaan rajaynayaa labada sano ee dambe ee soo socda wiilasheedu inay gabdhahayga daadihin doonaan, inaan dhib laga sheegan doonin. Arrinta kale ee xaqiiqda waxa weeyaan gabdhihii islaamihii hadday wiilasha guriga ku adkeeyeen, dee gabadhuna wiil bay doonaysaa, wiilkuna gabadh buu doonayaa. Waxa guurka kadib dhashaana waa la yaqaanaa, Ilaahay baa ka hadlay. Taasna waxaad ogaataan mar labaad inay innaga inagu soo noqonayso, mar labaad bay inaga nagu soo noqonaysaa. Laasacaanood waxaan anigu joogay oo aan taagnaa iyada oo gabdhaha lagu meheriyo $100 lagu meheriyo, $100 oo kaasha lagu meheriyo, wiilka danyarkiitiina $50 ku meheriyo. Maxaan ku dhahdaa hurdada iyo gooshna ay milyan ay yihiin milyan shilin, oo maxaan ku dhahdaa hurdada sancad looga raro reerka ugu qaalisan ay tahay 1,300,000 baan xaadir ahaa. Haddaad tidhaahdeen 20,000 kama hoosayno, de waxaad ogaataa waxaad labaatanka la tagtaba inaadan helaynin. Taa ku bishaarayso. Aad baad umahadsan.
Laakiin arrinta kufsiga, culimada Waqooyi Bari amba Laascaanoo degan weli baaq ay ku midaysan yihiin ma laga hayo. Baaq ay ku midaysan yihiin oo maxay ahayd xukunka shareecadu waxay tahay. Anigu intaasoo kiisoo kufsi baan maqlaynay, weli sheekh yiri xukunku saasuu yahay Inanku markuu gabadh kufsado, xukunka shareecadu wataas, markay 10 kufsadaan wataas. Maxaa sheekh keenay? Odayaashu way idin dhegaystaan. Maxaa keenay inaydin lugta dhigi karaynin oo idin dhihi karaynin no, kiiskan cadaalad baa la marinayaa? Waaybu wiil walba markii ay noqoto in shareecada la isu keeno uu qabiil u yeeshaa?
Dagaalkaa la joojiyo. Diinteenna Islaamku ninka gabadh xadgudub u geysta ee tacaddi u geysta, isagoo shakhsi ah, iska daa majmuucada waa u imaanaya, isagoo keligiisa hadduu gabadh xadgudub ku sameeyo, waa dembi aad u weyn. Waxaa la yidhaahaa laba jariimaa meeshaa ka ratibanta ama laba dembi. Dembi waxaa la yidhaha waa zino, waa xumaan iyo faaxisho dhacday. Dembina waa dembi qofkan boobkan iyo dhacan aad ku samaysay, waa dembi labaad. Ninkaasi markaa hadduu xaas lahaana waa la dilayaa, oo waxa weeyaan isaga male hadalba ma lehe, madaxa laga jaraya, bimacnaa waa la dilaya. Madax ka jarka waxaan ka wadaa waa dil. Hadduu xaas uusan lahaynna, cuquubada iyo dembiga markaa maxkamaddaa la geynayaa, waxa ay ku fuliso, ma 10 sanay ku xukumaysaa, miyay isaga laftiisa dilaysaa? Waxa weeyaan maxkamaddaa la geynayaa, xukun iyo cadaalad saxaana rabaa inay saarto, oo diinta Islaamku meel adag bay gaarsiisay. Hadday jamaaco yihiin oo majmuuco yihiin oo gabadh ay ku xadgudbaan oo ay run noqoto xadgudubkaasi sida uu u dhacay, inuu sifa gabadh la soo qabtay oo la kaxaystay oo lagu xadgudbay haddii uu yahayna, culummada qaar badan oo ka mida waxay leeyihiin waxay soo gelayaan xukmu alxiraaba. Xukmu alxiraaba waa maxay? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada. Qofka bini'aadanka hadduu mujtamac dhexdiisa fasahaad sameeyo, fasahaad ka weyn in qof sharaf leh oo karaamo leh aad ku xadgudubtaana ma jiro, waa dil. Hadday majmuuco yihiin, waxay culimmadu leeyihiin waa la dilayaa, xukmulxiraabaana la siinaya. Marka halkaasaa la gaarsi. Horta meel dhow hawshu ma joogto in inta odayaal ay isu yimaadaan ay dhahaan gabadhii heblaaye ahayd koox baa wax ku samaysay, maxkamadda ka soo saara, innaga aan maaragtay maxay awal xeerin oo ahaa xoogay hala inaan kala qaadanno, halihiina odayga halkaa la maro, gabadhii miskiinta ahaydee la dulmiyeyna ee 20-ka ama 10-ka isugu tageenna ay halkaa ka baxdo iyadoo madluuma madulmana ah. Waa arrin aad u foolxun, caqli iyo sharci iyo dadnimo iyo diin midnaba aan sax ku ahayn. Odaygaasi xooluhu qaatayna waa xaaraan, waa ag dad kale. Xataa haddii gabadha la siin lahaa xoogay caqliyan waxay noqon lahayd logical, laakiin gabadha waxeedii buu qaatay. Horta waxaad ogaataa wa aklu amwaali nnaasi bilbaatil, qof kale xoolihii baa horta baatil ku cunaysaa, ogow. Marka taas xaaraan weeye. Maalin dhawood qadiyad deegaamo ka dhacday Soomaalida deegaamadeeda ka mid a, xoolo badan baa laga simay gabadhii, lacag baa lagu bixiyey, ninkii baa qaatay gabadhi, waxba layskama weydiin. Haddii arrintaas waxa weeyaan damiirku markuu dhinto, marka horta waxaad ogaataan markay Soomaaliya dowladdii inaga burburtay, dowladnimadii iyo jiritaankii systemkii inagama burburnay, bulsho ahaan baynu u burburnay. Ayaan dhowd waxaan ka qayb galay barnaamij South Africa, Johannesburg lagu qabtay oo tababar macallimiinta. Marka nin oday aho weyn oo halkaa jooga oo dee experti ah oo dadkii waqtigii dowladda halkaa galay baan waraystay. Waxaan ku idhi, niyahu, markaad Soomaali qiimaysay, maxay tahay dhibta ina haysata oo aynu u soo kaban la'aanahay oo u burbursannahay, oo xataa marka qaarkood mentality ahaan qof baa hadlaya, wax wanaagsan buu sheegaya, waynu caayana, aabbaha waxaa ku soo hoos ka odhan, cay baynu ugu jawaabayna. Maxay tahay arrintaas? Marka waan idinku dheereeyay, raalli noqda. Wuxuu yidhi ummaddu markay burburto waalidaa ku badataa, waxaynu isula hadallaabiso dad caadiya, dad caadiya siisaynu isula hadalla maaha buu yidhi. Dad burburay oo maskax ahaan, mentality ahaan u baahan kab inay soo kabtaan, sidiisa aynu isula hadalno, hadalka badanna iska dayno, waxna qabanno. Marka walaalayaal, arrintani arrin fudud maaha. Dowladda iyo odayaasha iyo culummada intaba waxa weeyaan inay ka hadlaanna xaq baa loogu leeyahay. Qodobka wadaadadu maxay uga hadli waayeen? Dee horta wadaadada waan la raacayni, 24-ka sac masaajka maxay la taagan yihiin? Masaajidka wadaadadu horta maxay ka sheegaan? Maya, gacanta waxa weeyaan horta yaa barnaamijka dee yaan niso noqon falcelin isdifaacida. Wadaadadu waxay ka hadlaan waxa weeye waa xishood, waa dhaqan, waa diintoo lagu dhaqmo. Diinteennu waxay noqotay afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi. Qaarna waynu qaadanaa, qaarna waynu ka tagnaa diinteenna, reality marka laga hadlo. Marka diinta waanu ka hadalnaa, waxa weeye intaa waa taageernaa, Gabdhaha garab ha la siiyaan dhahnaa, laakiin waxa weeyaan yaa u soo jeeda? Wiil yaroo hergudigaasa xodhan jiray, yaa kuu sheegaya? Dee horta yaa qaadanaya? Haddaba waxaynu u baahan nahay innagoo midaysan oo aan Faarax iyo Xaliimo kale ahayn aynu hawshan isu taagno, soona afjarno. Waxyaalaha keenaya ee hadda dadka qaar ka hadleen waa guurka in la badiyo. Anu waxaan isleeyahay guurku dabcan qofkii maanta guur doonaya gabadh ku adkaynaysa anu ma aaminsanay jirto. Ee raggii baan diyaar ahayn usaan aaminsanahay. Wax badan, wax badan baan arkay gabdho ku doodaya in iyagoo diyaar raggu ka tageen. Xaqiiqo weeye, waxa weeyaan dumarka imisa, su'aal baan idin weydiinaya, su'aal baan idin weydiinaya, imise gabdhood baa wax qaaleeya? Runta marka laga hadlo, gabadh xoogay qurux badan oo shaxshaxa oo laga yaabo maarata nin kasta inuu eegayo aadayo, gabadhaasaa xoogay meherkeeda qaali ka dhigta, laa gabdhihii kale meede? Imise gabdhood, imise xaqiiqo weeye, gabdhaha ma meherka ma wada qaaliyaan. Annagu waxaanu aragnay oo isu jirno Laascaanood gabadh digtoora ah oo Maraykan joogta oo wax baratay oo meherkeeda ka dhigtay 10 garaam oo dahaba. 10 garaam oo dahab waa $1000. Marka macnaheedu guur baa qaaliya iyo meher baa qaaliya iyo ninku wareegaalaysane. Reality-ga aan u soo degno, noloshana aynu aqballo. Hablaha ninkii guurdoona anaa hadda la shaqaynaya, diyaar yaa ah? Yaa gacan taagaya? Yaa gacan taagaya? Anaa hadda gabar keenaye, yaa diyaar hadda intiina halkaa fadhidaa? Waa de kow, yaa kale, yaa kale, yaa kale, labo, yaa kale, saddex. Waa diyaar. Gabdhana waa haynaa, waxa wey aan qaali ahayn oo aan guurku qaali ka dhigaynin. Idinkuna waxa weeyaan dowrkiina qaata oo guurka qaali ha ka dhiginina. Guur qaalihina arrintan kama qayb qaadanaya, waa dullinimo iyo damiir dhintay iyo raganimada meesha ka baxday. Wabillahi tawfiiq.
Su'aalay rabaan inay weydiiyaan, marka waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan usoo koobno.
Waxaan weydiinayaa weliba Ustaad Cabdi Axmed Saakin oo aan dhaqan ku tuhmayo iyo sheekhaba. Okay, su-aashii aan weydiinaya waxay tahay gabadha la kufsado, still weli gabdhihii baynu ku jiraa arrintooda. Gabadha la kufsado ee haddana la jir dilo ee haddana muuqaal laga duubo, waa saddex arrimood oo saddexduba gaf yihiin. Waa cirdigii, okay, waa cirdigii, waa caafimaadkii, waa ku dhex jirkii bulshada. Saddexdaa arrimoodba qofka waa looga gafi. Qofka geysta dhibtaa, ama midh ha ahaado ama laba ha ahaado, qofka dhibtaa loo geysto haddii uu sababo kiis dil ah, bimasaal gabadhii la kufsaday hadday dadka qof ka mida disho, maxay diintu ka qabtaa? Dadka kulligood qisaas ma lagu fulin karaa? Ilaan waxaan la geystay qofkan cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo caafimaadkiisii waa loo gafay. Waxaan adiga arrinta dhaqanka kuugu soo celinayaa. Dhaqanku iyaga ayaa sabab u ah mar kasta in ay gabdhuhu xaqoodii waayaan, in xukun iyo xeer Daarood wax la dhaho iyo xeer Soomaalida kaleba anagaan kala qaadayn in lagu fuliyo xukunkaas. Arrinta xeer Daaroodka miyaanay jirin gabdhuhu meelay kaga jiraan?
Waxaan rabaa horta intaan su-aasheeda gelin inaan kuma tiir bixiyo hal kuma wax inaan kuma tiir bixiyo intaan su-aasheeda gelin, intaan su-aasheeda gelin, intaan su-aasheeda gelin, one minute. Hableena Soomaaliyeed markii hableena Soomaalida hore waxay ahaan jireen hablo asturan, sharfan, karaamaysan. Gabadhana Soomaaliyed waxaa dhici jirtay in 99% ma difaac ma jiro, wax difaac ma jiro, difaac ma jiro. Su-aashay fasax, difaac ma jire, difaac ma jiro, su-aashay fasax, difaac ma jiro. Laakiin hableena saaka maanta dunidan joogto ama hableena Soomaali markaan 99% saa u eegno, haddeer aaladan isticmaala, Facebook isticmaala, TikTok isticmaala, 99% waxaad arkaysaa nin qaawan arki maysid, laakiin waxaad ku arkaysaa gabadh qaawan iskeed. Waxaad ifan gobol kasta Soomaaliya aad tagtid waxaad arkaysaa gabadh, maxaan kuu sheegayay, quruxda soo muujinaysaa. Waxaad arkaysaa gabadha iyadoo gurigeeda ka soo baxday, hadday doonto cabaayada qabtaa, hadday doonto jimskeeda meel buuqdo, bay nin raacaysaa. Iyadoo gabadhaas maysan faldembiyeedka in la kubsado maysan gacanta ku doonaan. Su-aasha labaad aan ku daray waxa weeyaan, hableena Soomaali awal waxay ahaan jireen dad asturan, maryo qaadan jireen, sharaf leh, karaamaysan, laakiin hadda 99% maryihii ragga xidhaan.
Gabadh baa arkaysaa surwaalkii sita, cabaayar seeto, qaarka dambe furan yahay. Gabadh baad arkaysaa, maxaa kuu sheegaya, sidata wax la halmaasa daadna la halmaama. Iyagu maxaa waxyaalaha ma wax laga qabto? Wasaaradda haweenka bisan iyadoo wax ka qaban karin, su'aalaha mise la xidhi karin, miyaa wax laga qaban karin? Wasalaam ya dhammaantiin. Waxaana su'aashaa weydiiyey Maama Firdows iyo wasiiradda.
Haddaan su-aasheeda gadagalo, horta wasiirka waxaan weydiinayaa laba kiis oo kufsiya baa ka dhacay oo kiis kufsi wadareeda. Wasiir, labadaa kiis maxay ahaytay meesha ay marayaan iyo ciddii gacanta ku haysay ay ugu horeeyaan maxkamaduhu inaad la fadhiisateen? Su-aashaa waa ku weydiinayaa. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, waxaad sheegtay xeerkii kufsiga inaad baasgarayseen, dabcan baarlamaanka inaad u gudbiseen baan filayaa, haddii ay wasiiradu ansixiyaan weeye. Kiiskaa ku maxay ahaydtay xeerkaa kufsiga, wasiir, ma?